Wasiiro ee ka socday dowladda Somaliland ayaa maanta si rasmiya xadhiga uga jaray Jaamacatu Najaax University oo ah jaamacad islaamiya laga hirgeliyey magaalada Burco. Xadhigka jarka jaamacaddani kadib waxa ay wafdidani ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigka jarka jaamacadda Najaax University ee magaaladani Burco. Munaasabadani oo ahayd mid kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan, kala soo qayb galeen culimaawdi, wafdi heer caalamiyo ka socday Boqortooyada Sacuudiga, wafdi ka socotay dowladda Somaliland, ardayda jaamacadda iyo mas-uuliyiinta jaamacaddani Najaax University. Ugu horreyntiiba waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha Jaamacatu Najaax, Faysal Maxamed Cali, isagoo ku dheeraaday jaamacadaha kale waxa ay kaga duwan tahay jaamacaddani Najaax University iyo weliba waxyaabaha loo aasaasay jaamacaddaasi.
Walaalayaal, waxaynu isugu nimid maanta waa iftitaaxa ama daahfurka Jaamacatu Najaax, oo in badan laga yaabo in meelaha laga maqlay. Jaamacatu Najaax maxay tahay? Jaamacatu Najaax waa jaamacad islaamiya oo aan private ahayn ee public ah oo khayriya oo gaar u ah culumta islaamka. Waa jaamacad ka haysata fasax, jaamacad fasax ka haysata xukuumadda Somaliland. Dabcan culumta islaamiga oo dhamaystiran weeye, ama luqa Carabiya ha noqoto ama shareecada ha noqoto ama takhasusaad kale iman doona iminka. Laakiin waxaa active ah laba kuliyadood, kuliyatu shariica iyo kuliyatu luga alcarabiya. Haddaba waxaa isweydiin leh, jaamacadii laguma cusba, jaamacado badan baa ka jira waddanka. Jaamicatu Najaax maxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ama maxay soo kordhinaysaa? Baahida maqan iminka ay soo kordhinaysaa maxay tahay? Jaamicatu Najaax waxay soo kordhin doontaa ama ay la gaar tahay waxyaabaha soo socda. Ugu horeyn, waxay haysataa manhaj qawi ah oo jaamacad 50 sannadood mid ku dhow laga shaqaynayo ku camal fashay ayay soo qaadatay, kaasaanay ku dabaqday. Waa manhajka Jaamica Alislaamiya bilmadiinati Munawara. Waxay dheer tahay jaamacadaha kala dheer tahay, waxay haysataa kaadir aqoon-yahan ku takhasusay culumtan ay dhigayaan. Waa jaamacaddii koowaad ee inta Soomaali degto intaan ku ogahay maalintii la bilaabay sideed macallin oo PhD iyo masterska ay bilaabeen. Waxay la dheer tahay Jaamacatu Najaax jaamacadaha kale, waxay diyaar u tahay inay isku khasabto inay u shaqayso qaabka ay u shaqeeyaan jaamacad.
Waxaa iyaguna sidoo kale munaasabadani hadalka
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Sheekh Cali Warsame Sheekh Maxamed, kaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey jaamacaddan cusub ee islaamiga laga hirgeliyey.
الحمد لله كما حمده الأولون والآخرون أن نجد في مثل هذه البلاد المباركة جامعة تعيد العلم إلى أهله وتزيد من نشره وتبث في أبنائه وبناته. هذه نعمة تستحق الحمد.
Kaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey jaamacaddan cusub ee islaamiga laga hirgeliyey magaalada Burco.
Dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray xubnihii wasiirada ee ka socday xukuumadda Somaliland, iyagoo si isku mid ah ammaaniyo bogaadin dusha uga tuuray mas-uuliyiinta Jaamacatu Najaax, tilmaamayna inay tahay mid baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland.
Oo runtii ah jaamacad lagu baranayo culumta islaamka, culumta islaamka oo ah mar haddaan nahay dad islaama waxay noogu qaalisan.
Gasho xafladan qiimaha waa xaflad cilmi, cilmi uun maahine weliba waxa weeyaan waa cilmigii diinta ee aasaaskaynu ah. Waxaa kaloo culamada aada iyo aada uga mahadnaqayaa dadaalka dheer ee waktiga dheer ay usoo galeen si ummaddan akhlaaqiyaadkeedii.
Gabagabadii, wafdidii wasiirada ee ka socday dowladda Somaliland iyo mas-uuliyiinta Jaamacatu Najaax waxa ay si rasmiya u dhagax dhigeen dhismo cusub ay yeelan doonto Jaamacatu Najaax, waxaanay Jaamacatu Najaax noqon doontaa jaamacaddii ugu horreysay islaamiya laga furo dalkani Somaliland. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.